Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrintii Iiraan wax badan ayaa kasoo kordhay markay Maraykanka soo kala tageen wadahadalkii. Kolley wadahadalkaasi inuu fashilmay, inuunan fashilmin, hadalka soo socda iyo waxyaalaha hadda aan arki doono ayaa sheegi doona. Israa'iil oo weli baxbaxsad ah oo u baxbaxsanaysa Iiraan, ilaa Ibn Khafiir uu sidaa leeyahay, wasiirka arrimaha dibadda uu hadalka ku hadlaayo. Dhinaca kale, Francesca Albanese, haweeneydii xuquuqul insaanka dhinaca Falastiiniyiinta qaabilsaneed oo dembi baarista dhinaca iyo dhibaatooyinka lagu hayo baari jirtay, oo Maraykanka ama dowladda Maraykanka hadda jirta yani godkeeda bi ugu ridaysa ama ugu shubaysa, maxay samaysaan? Isdul taagi doonaa. Netanyahu oo wiilkiisa beerka ka tumay waan isaga dareynaa xogaagaasi oo hadal yaroo kooban weeyaan. Waxaan ku bilaabaynaa laakiin arrintan waa Jerusalem Post ayaa qortay, saad arkaysaan, Xamaas iyo Israa'iil intii dagaalka uu socday waxyaalihii la yaabka lahaa ee dhacay. Arrintan akhrinteeda axbaar laba maraan, macnaha mar inta akhriyey ayaan haddana mar kale ku ceshtay, macnaha waan u bogay yani sida ay ahayd. Yani waxaa jira nin shalay ma ahan daraad, adiga hal ma ahan un, way badan yihiin oo rag kala duwan dhowr ah oo hadallo rag qaar Xamaas taageersan, qaar xataa Xamaas ka tirsan oo la wareystay, iyo baaridii ay samaysay Yedioth Ahronoth yani, iyo xataa maxaabiistii la soo daayay. Xamaasa waxay qiraysaa maxaabiista Israa'iil waxay sheegeen hadal u dhigma ama u dhow oo ah dhowr mar inay dhacday, weliba tobaneeyo mar inay dhacday ciidamada Israa'iil in maxaabiista meelaha qaarkooda lagu haayo ay soo dul istaageen. Yacni gacanteeda waa tanaa, gacantanna waa tanaa, laakiin sidaanay u kala jeedaan. Tanna halkaasay fiirinaysaa, tanna saasoo kale dhinacaasay fiirinaysaa. Haddii wax yar is soo jeesan lahaa macnaha, ama midkan uu soo jeesan lahaa, yacnihi waa la arki lahaa. Marka waxay leeyihiin dhowr mar ayay maxaabiista annagoo hayna, Xamaasa dhehaysa, ay Israa'iil noogu yimaadeen ciidamadooda tunelada agtooda qaarkooda. Marna waxaa dhacday guri ayba ku jireen oo ay maxaabiista ku hayeen qaar inay Israa'iil agtiisa soo mareen, guri burbursan yacni ay agtiisa soo mareen, kadibna ay agtiisaba saldhig ka dhigteen, taasoo keentay in ciidamadii Xamaas ee meesha joogay, yani kuwo kale oo area kala jooga, ay u sheegaan, ay u qishaan, ay dhahaan: "War waa xaalad way xuntahay, agteena saldhig ka dhigteene, halkaasi uga bilaaba," si macnaha focuska looga dhumiyo oo dhinacaas ay u aadaan oo halkan looga dhaqaajiyo.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaaduba waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markazul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur'aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Alazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuumi.
Arrintaasi sidaasoo kale yaa sheegay maxaabiistii Israa'iil qaar ka mid ah oo la wareysanayo oo dabcan ka hadlay oo ay dhaha dhowr mar xataa waxaan ku fakarnay, midaa dhahaya waxaan ku fakaray yani inaan qayliyo si ciidamada maanta agteena ay joogaan ay noo badbaadiyeen. Haddana waxaan is idhi waad qaylisay, ciidamadii waa idin ogaadeen, raggan idina jooga idin dilayan, ayaga waan la dilaya. Aha, ilaan ogow ciidamo badan oo Xamaasa ma hayn, laba iyo saddex iyo afar iyo wixii lamidka ah bisaci, yani laba qof ama saddex qof iyo afar qof. Hadday u badato markaas waxaa dhacaysay lix qof ama sideed qof inaynan ka badan maxaabiista ragga haya, laakiin ciidan dhan guuraaya oo boqolaal ah dabaaboodkooda wata ayaa soo ag istaagi jiray ama soo macnaha ag dhigan jiray ama xataa saldhig agtooda ka dhigan jiray macnaha. Marka haddaan u qaylino yidhi qoladan inay noo soo gargaaraan isku dayeen, Xamaasna anaga nagu bilowday dhash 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 wayna dilay. Aha, marka mar walba waxaan ku rajaweynaa oo leeyahay midkooda in un ay dhici doonto in lana daayo oo wadahadal ha noqoto ama ciidamada hana soo furtaan, say ahaataba saasaan ku rajaweyneen. Taa waa taa. Dhinaca kale, wiilka Netanyahu ayaa inta badan waxaa la sheegaa inuu aabihiisa nafta u keenay, Yair Netanyahu, wiilkan ay dhahaan ee kibirka badan ee Maraykanka inta badan ku raaxaystee, asaga wuxuu u diray wiilkaasi caasinimo sida la sheego. Markii labaad idaacadaha waxay warinayaan mar kale inuu dhowr dharbaaxsho ku dhuftay. Hadda ka hor dagaalka oo socdo ahaa, intuu soo cabay ayuu aabihii saa ku sameeyey. Hadeertaanna waxay u dhacday guriga asagoo jooga ayay iskhilaafeen, kadibna intuu ku dhuftay ayuu haddana haraanti macnaha u geliyey. Netanyahu lagu sameynayaa. Marka taasi waa taa. Francesca Albanese, magaceeda waa saase, maxay yani sameynaysaa ama ay ku haysaa Maraykanka? Horta ayada dabcan cunaqabateena la saaray, accounteeda waa laga xiray, dhibaatooyin badan ayaa dabcan dowladda Maraykanka ay ku samaysay. Arrintaasi kama kabsan karto ilaa waxyaalaha Maraykanka ay ka doonayaan ay samayso. Kabsasho ma jirto. Laakiin hadda caqligay samaynaysaa ayada. Waxay dirtay, ilaan qoftan waa looyarad caalami ah, waxay dirtay marka warqado oo official ah oo dacwooyin iyo caddeemahooda wata ayaa waxay u dirtay tobannaan maxaakim iyo, maxaan ku dhahay, garyaqaano Maraykan ah oo ku saabsan arrinta Maraykanka uu ka geystay. Yacni kowdii Israa'iil ayay kasoo gudbin jirtay dhibaatada ay samayso oo caalamka ay usoo bandhigi jirtay. Maraykanka ma aynan taaban jirin. Lakiin hadda maadaama Maraykanka ayada uu qaniinay, waxay samaynaysaa maxaakimtii Maraykan ku yaalay ayay waxay leedahay: dowladdiina waa kanaa, waxaanay samaysay, hubkaasay dhiibtay, hubkan mujidaa meeshaasaa lagu garaacay, meeshaasaa laga helay gomacyadiisa, waa kaas caddeyntiisa ee ii sheegay hubkii oo haraa marka qaarkiis aanan qarxin ay meel hebel lagu hayaa, Maraykankaa sameeyey kada yani iyo wixii la midka ah. Arrinta gudaha Maraykanka waxay ka bilowday howl ah dowladda in ay u raadiso qolooyin macnaha nafta u keena oo looyaro oo daba dhigta. Taasi waa taa.
Kusoo dhowo Markaas Almanaaratu Salaam ee barashada culuumta shareecada. Wuxuu idiin diyaariyay hab online aad ku baran kartaan cilmiga diinteena suubana Islaamka, adinkoo jooga guryihiina ama goobtiina shaqo. Maadooyinka machadka uu bixiyey waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada luuqada Carabiga, fiqiga, xaadiista, caqiidada iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku diyaarsan macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Markaska wuxuu leeyahay qayb u gaar ah dumarka, waxaana lagu bartaa 10-ka qiraa'o ee Qur-aanka Kariimka. Sanad waliba markasku wuxuu bixiyaa ijaaz ama abaalmarino. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale aan u imaano Iiraan xaaladeeda. Wadahadalkii kadib maxaa dhacaya? Hadallo gogosan iyo guud ahaan waan isku daraynaa. Haddaan ku bilowno goosgooska ama guud ahaan aan bilowno, wadahadalkii waa laga soo laabtay. Kadib marka laga soo laabtay, rajo weyn saa ma jirin. Hal mar ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan markuu ka soo laabtay hadalkan uu yidhi oo ah: annaga marna macquul maahan inaan ka tanaasulno nuclearkeena, programka yani madaniga ah, marna macquul maahan, lagamana yaabo inaan isdhiibno. Haddii dagaalna nagu qasbo waan gelaynaa, haddii la dhimanayo dhereerka waa la iska duwaan naqaanaa, waan isdifaacayna intaan isdifaaci karno. Sidaasoo kale baseka ay macnaha Maraykanka ciidamada ay joogaan ma jiro oo mandiqadan ku yaalla ilaa waxbaa laga arki doonaa isagana, yani waxaan reeban doono malahan haddayna soo weeraraan. Hadalkiisa u ahaa. Dhinaca kale Maraykan ma aynan hadlin. Israa'iil baariday sameeyeen marka analystayaasha gudaha waxay dhaheen wada hadalladan Maraykanka iyo Iiraan ay hadda galeen iyo kuwa hadda soo socday, sida la isu balansaday, dhammaantood wax ka jirmana waa fake. Maxaa halis waxaaba ahba Iiraan hawshan ay wado. Inta wada hadalladan ay ku jiraan ay Iiraan iyo Maraykanka kula jirto, waxa ay u soo saaraysaa sawaariikh sida yani sida biyaha macnaha ay u burqadaan oo kale, ay sawaariikh weliba kuwa ugu khatartasan, halistasan ay Iiraan usoo saaraysaa. Marka waqti dheerees unay ka wadaa ma ahana, Iiraan way isu kan diyaarinaysaa. Sidaa darteeda Iiraan intayna baasbaasiyeyso balaayo iyo xoog badan nagu noqoto, macquul maha waxaan fiirsan karno oo in la weeraro mar alle marka la dareemo, xataa Maraykanka hadday heshiis la galaan ayaa horta laazim ah. Bal wuxuu leeyahay Bin Khafiira dhahay kana, haddii Iiraan ay sidan ku socoto waxaan u jeednaa inay horta been sheegayso oo ay halis tahay. Netanyahuna wuu saxan yahayo inuu weeraro waa sax, Bin Khafiira dhahaya. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa nasiib daro ah, eedeynayaana waa Jared Kushner iyo ninkii Witkoff ahaa, oo inay been u sheegayaan Trump. Yani Trump runta ma oga Iiraan iyo halisteeda. Marka maxaa ay Iiraaniyiinta sidaas oo kale baarlamaankooda ay leeyihiin? Hortii Israa'iiliyiinta booda sheega kada, baarlamaanka Israa'iil ma ahan hadda kan waa baarlamaankii Iiraan nin ka mid ah oo MP ah ama xildhibaan ah. Hadalkaas culus ayuu ku hadla. Wuxuu leeyahay one wrong move, one wrong move, Hal tallaabo oo dhaqaaq yar oo khaldan, tallaabo yar oo khaldan hadduu Maraykanka sameeyo, Trump uu sameeyo oona soo weeraro, at least 3000 ilaa 4000 ciidamo Maraykan ah horta u maqan oo u baabi'i doona, yani waa kuwa mandiqada jooga. Waxaa xaqiiq ah anaga inaanan wax weerari doonin, laakiin haddiina la soo weeraro, awood waxaan u leenahay inaan dhulku ku darno sawaariikhdeena sida awood u leeyihiin u badan yihiin oo aan baabi'ino saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin agteenna. Kumanaan askarta Maraykanka way u dhiman doonaan. Marka arrintan waxaa aada uga hadli jiray hortii maan ilaa haddeertan Israa'iiliinta bootada Maraykanka, bootada xildhibaanadooda, mas-uuliyiintooda. Hadda Iiraan ayagana arrintaas way bilaabeen. Xaaladii ugu dambeysay halkaasay maraysaa. Intaasaan kusoo koobay. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markazul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur'aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Lazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuumi.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barasha qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Kusoo dhowo Markaas Almanaaratu Salaam ee barashada culuumta shareecada. Wuxuu idin diyaariyay hab online aad ku baran kartaan cilmiga diinteena suubada Islaamka adinkoo jooga guryihiina ama goobteena shaqo. Maadooyinka machadka uu bixiyey waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada luuqada Carabiga, fiqiga, xaadiista, caqiidada iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku diyaarsan macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Markaska wuxuu leeyahay qayb u gaar ah dumarka, waxaana lagu bartaa 10-ka qiraa'o ee Qur-aanka Kariimka. Sanad waliba markasku wuxuu bixiyaa ijaaz ama abaalmarino. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.